Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Ra'iisul Wasaare Xamse oo magacaabay afar xubnood habeenkii xalay. Afartaa xubnood waxaa laga keenay buuq, waxaana afartaa xubnood ku jira wiil uu Xamse abti u yahay oo walaashiis la hooyo la aabba ay dhashay. Waxaa loo magacaabay wasaaradda qoyska iyo xaquuqul insaanka. Ninkaas waxaa la yidhi hadda ka hor mar buu yidhi baa layidhi aan u malaynayaa Al-Shabaab baan ku biiray. Horta maxaa loo qaylinayaa Xasan Sheekh Maxamuudba dadkiisu magacowda? Ra-iisul wasaarahan dadku abtigu yahay hadduu magacowdo anigu dhib uma arko. Afarta xubnood xalay ayuu magacaabay. Waxaa yaaba reer Muqdisho markay arkaan dowlad buuq bay keenaan. Markii dalku u burbursanaana reerba meel gaaray deganaayeen oo isku ilaalinayeen, xataa baabuurtu iskuma gudbayn. Hadda waxaa laleeyahay beesha Mudulood waxay dhaheen waxaan sameynaynaa maamul goboleed noo gaara magaalada Muqdisho. Marka maamul goboleed gaara ma yeelan kartaa? Maqaamkan la sheegayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kulli magaalo madax bay ahayd dowladda Soomaaliya baaba fadhida. Marka dowlad goboleed see looga dhex sameyn karaa? Waxay leeyihiin waa hanjabayaan, waxay leeyihiin lama soo faragelin karo dowlad goboleedka aan sameynayno. Beesha Mudulood baa dhehaysa. Hadalladooda waxaa ka mid ah, bal odayaashan hadalkooda ila dhegeysta hadlaya.
Shirka oo maanta ka dhacay xarunta golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood, shirka oo looga hadlayay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada 7dii bish 8aad 2024 ee ahaa tirsigiisu 22, dood iyo falanqayn kadib waxaa ka soo baxay go'aanada soo socda. 1, xeerka doorashooyinka ee xukuumadda soo saartay ama soo diyaarisay sooma marin wada tashiyo bulsho, mana lagala tashan qaybaha kala duwan ee danaynaya siyaasadda, taasoo ka dhigayso guud ahaan xeerkaasi inuu yahay mid aan sharci ahayn. Xeerka labaad, number 2, xeerkani waxa uu si gaar ah uga hor imaanayaa dastuurka dowladda kumeelgaarka oo ah hadda lagu hayo wax ka beddelka, kaas oo qeexayo nidaamka iyo nidaamka uu yeelanayo maqaamka caasimadda Muqdisho. Number 3, xeerkani waxa uu duudsiinayaa dadka deegaanka gobolka Banaadir xuquuqdooda siyaasadeed, sida in ay helaan maamul goboleedka Banaadir. Sharciga afaraad, xeerka afaraad, xeerkani waxa uu si cad hoos ugu dhigayaa darajada xileed oo ay leedahay gobolka Banaadir, taasoo laga hoos marinayo isteedyada kale. 5, xeerkani waxa uu toos u laalayaa hankii soo socday muddo 20 sano ah oo la xiriirtay in gobolka Banaadir laga dhiso lagana dhaqangeliyo dowlad goboleed ku abtirsata dowladda federaalka ah, kaasoo qeexayo xeerarkii hadda loo fadhiyey wax ka beddelkooda. 6, bulshada reer Banaadir waxa ay isku raacsan tahay dhammaantood inay ka wada hor yimaadaan go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada maalintii Khamiista ahayd, maadaama uusan ka turjumaynin xuquuqdooda. 7, bulshada reer Muqdisho ma ahan kuwa ka soo horjeedo xukuumadda Soomaaliya go'aanada heer qaran, waxa ayna ula mid yihiin bulshada Soomaaliyeed ee kale. Go'aankan waxa uu maamul u samayn go'aanka maamul u samaynta gobolka Banaadir waxaa ka muuqato in ay Diyaariyeen dad iska hor keenayo dowladda iyo shacabka magaalada Muqdisho. Aan ku celiyo: go'aankan lagu laalayo maamul u samaynta gobolka Banaadir waxaa muuqato inay diyaariyeen dad iska soo horjeedo ee abuurayo xasilooni darro si shacabka reer Banaadir loogu diro dowladda federaalka. Number 9, goluhu waxa ay uga digayaan golaha shacabka in ay ku fududaadaan ansixinta go'aanka abuuraya iska horkeenka bulshada iyo dowladda. 10, haddii go'aankan la mariyo, la ansixiyo, bulshada gobolka Banaadir waxa ay diyaar u tahay in ay ka hor timaado, mas'uuliyaddana waxaa qaadayo xukuumadda iyo labada aqal. 11, bulshada Banaadir marna oggolaan mayso in ay ka tanaasusho in maamulkoodu ay iyagu samaystaan. 12, waxaan diyaar u nahay in aan dhisanno Banaadir State oo la xuquuq ah maamul goboleedyada kale ee dalka jira. 13, dadka reer Muqdisho waxa ay diyaar u yihiin in ay naf iyo maalba u huraan xuquuqdooda, ciddii ka hor timaadana ay si toosa u wajahaan ayagoo ilaalinayo haddaba sida aan kor ku soo sheegnay. Ugu dambayn, beelaha bulshada Banaadir waxa ay isku raacday in ay soo dhoweynayso wax alla wixii horumar u samaynayo kana taageerayo u samaynta dhismo maamul goboleedka gobolka Banaadir. 15, isku day ka kasta oo lagu marin habaabinayo maamulka gobolka Banaadir waa sharci darro. 16, ugu dambayn, beeshan Mudulood waxa ay ku dhawaaqaysaa gogol weyn oo ay isugu imaan doonaan dhammaan bulshada bulshaweynta degta gobolka Banaadir oo looga tashan doono masiirka gobolka Banaadir, loogana dhawaaqi doono go'aanka siyaasadeed oo xaqiijinayo dhisidda maamulka gobolka Banaadir. Wabillahi towfiiq.
Waxaan ma jirin markuu Farmaajo joogay maqaamka beesha Mudulood. Ayagaa meesha waxay ka yihiin guddoomiyaha gobolka. Maqaam kale ay raadinayaan muxuu yahay? Maxamar baa dowladdiina fadhinaysaa, dowlad goboleedna Kaaraan baa yeelanaysaa. Anigu waxaa halkaa ii muuqata dowladda Xasan inay fashilmatay, reerkiisii keliyan uu ka adkaan waayo, waxba ka dhaadhicin waayey oo uu dhihi waayey guddoomiye gobolka waa idinka, wax walba idinka haysta, waxa kaloo aad raadinaysaa, maqaamka aad raadinaysaan idinka maqan muxuu yahay? Ilaa waagi hore maqaam jiray maaha waxaane. Marka Soomaaliyey, anu waxaan idin leeyahay, Soomaaliya waxay u egtaa mid ku noqon doonto meesheedii hore. Maxaa yeelay dadaan waxba qabsan karin oo markay dowladda arkaana dowladdu inay burburiyaan raba baa Muqdisho ku nool. Weligay maana maqal beesha Mudulood baa gaar dowlad goboleed u samaysanaysa. Magaaladiina waa Muqdisho, caasimadiina waa Muqdisho, dowlad goboleed ka gaar ahna way yeelanaysaa. Waxaa loo baahnaa inay ka hadlaan xildhibaanada, laakiinse xildhibaanada waxay u egyihiin niman aan hadli karin oo naftooda u baqaya. Barnaamijka maanta halkaas u baxaya. Daawashadana waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.